Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalku Axmed Madoobe uga adkaatay dagaalkii Gedo, inta badan degmooyinka gobolkaas oo ka baxay gacanta Axmed Madoobe, iyo Villa Soomaaliya oo hadda xoogga saaraysa Luuq iyo Doolow oo ah magaalooyinka keliya ee uu ku haray hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire iyo dhiggiisa dowlad deegaanka Soomaalida oo Wajaale ku kulmaya iyo xogo xasaasa oo laga helay kulankooda. Etoobiya oo amar ku siisay ciidamadeeda jooga gudaha Soomaaliya in saldhigyadooda ay sii adkaystaan xilli sharci ahaanshahooda ka mid ahaanshaha ATMIS uu ku egyahay 31-ka Disembar oo berri ah, iyo Villa Soomaaliya oo weli aan ka jawaabin arrintan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayaan in ciidamadoodu aysan ka wada bixi doonin dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si careel uga hadlay askartii lagu laayay Shabeellada Dhexe kuna dhawaaqay tillaabo adag oo dowladdu ay qaadayso, iyo dowladda Maraykanka war la yaable ka soo saartay sababtay u diiday inay u codeyso qorshaha ciidamada Etoobiya looga saaraya ATMIS shirki ka dhacay New York ayna u taageertay qorshaha Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Gedo uga adkaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe dagaal la-aan, waxaana inta badan gobolkaas hadda uu ka baxay gacanta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay la wareegtay gacantan ay ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga culus ee dowladda federaalka Soomaaliya fariisinta ay uga dhigtay gobolka Gedo xaruntiisa Garbaharey ayaa kadib dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay sameeyaan iyo kulamo ay xoogga ku saarayeen kala furidda Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo, waxa ugu dambeynta ay ku guuleysteen in degmooyinka ugu waaweyn ee gobolkaas gacanta dowladda federaalka ay ku dhigto oo la hoos keeno wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, si toos ahna ay ula macaamilaan dowladda beddelka ay la macaamili lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaal culus xilligan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladduna xoogga ay saarayso sidii go'doon loo gelin lahaa, ugu dambeynna gacanta loogu soo dhigi lahaa oo loo soo taagi lahaa maxkamadda gobolka Banaadir oo waaran soo qabashaha u jartay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya degmooyinka Axmed Madoobe gacantiisa ay ka saartay ee hadda sida tooska ah dowladda u hoostaga qayb ka mid a Baar Dheere iyo Buurdhoobo oo dagaal siyaasadeed oo culus lagu galay. Dagaal la-aan ayayna dowladda federaalku ugala wareegtay labadan degmo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo laga asaasay maamul si toos u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo macaamil toosa la leh. Waxaana qorshuhu yahay in gebi ahaanba degmooyinkaas wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo. Sidoo kale waxaa si weyn dowladda ay ugula dagaalamaysa Axmed Madoobe degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Doolow. Luuq waxaa la sheegay in weli ay ka jiraan maamul Axmed Madoobe ka amar qaata, hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii iyadana gacantiisa looga saari lahaa. Doolow ayaase ah degmada ay ugu awooda badan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisu oo ciidamo ay u joogaan. Waxay u muuqataa marka la eego istaraatiijiyadda cusub ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya in Axmed Madoobe lagu weeqay gobolka Gedo, iyadoo dowladdu ka faa'iideysanaysa xiisadda horeyba uga sii dhexaysay Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo. Sidoo kale dowladdu ballanqaadyo ballaaran ayay u samaysay shacabka degmooyinka gobolka Gedo oo ay ka mid yihiin in dhammaan mashaariicdii loogu talagalay Jubbaland la keeni doono gobolkaas, islamarkaana dowladdu si dhaqsa ay u fulin doonto mashaariic horumarneed oo dhaqaalo fara badan iyo dhismayaal intaba ay ka macaashi doonaan dadka reer Gedo. Waxaa deesha lagu wada hayaa sida dowladdu ay u maareyso arrinta Doolow oo mar kale dagaal qarka u saaran, lagana cabsi qabo inay isku fara saaraan ciidamada dowladda federaalku ay ku daabushay iyo kuwa Axmed Madoobe daacadda u ah oo salka kula jira ciidamada Etoobiya ee horey uga dagaalamay degmadaas, islamarkaana ay isfara saareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo albaab walba kasoo xirtay Axmed Madoobe ayaa hadda adeegsanaysa xeelad kale oo dhaqaalo fara badan loogu ballan qaadayo saaxiibadiisa ugu dhow dhow si ay garabkiisa u banneeyaan, islamarkaana ay ciidamo dowladda taageersan uga aasaasaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in shaki badan uu ka qabo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo aaminsan yahay in xiriiro toosa ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay raadinayaan fursad ay ciidamo kasoo horjeeda isaga uga dhawaaqaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxaa horey uu xiray garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka ay isticmaali jireen gudaha magaalada Kismaayo ku yaalay, kaas oo carro iyo dhagaxaan fara badan lagu daadiyey kadib markii cabsi uu ka muujiyey in dowladdu halkaas ciidamo ay kasoo dejiso, islamarkaana awood ay ku dhex yeelato gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa horey looga saaray gudaha magaalada Kismaayo ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu amray inay degaan deegaan 10 kilomitir u jira xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe hadda uu doonayo si weyn inuu iskugu ilaaliyo magaalada Kismaayo. Ciidamo fara badan ayuu dhammaan deegaanada ku teedsan magaalada Kismaayo dhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo ka cabsi qaba in duulaamo culus ay uga yimaadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu diidan yahay inuu fuliyo tillaabooyinka uu ku badbaadi karo, uuna ku adkeysanayo in loo ansixiyo natiijada doorashadii uu ku galay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marka la eego nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashadii hore uu qabsaday Axmed Madoobe sida ay ula macaamileen waxaa ka adag sida hadda ay ula macaamilayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo duulaamo toosa qorshaysay, sidoo kale ku shaabadaysay Axmed Madoobe argagixisada inuu xiriir la leeyahay, islamarkaana waaran soo qabasha u jartay, halka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya ay kula dagaalantay gobolka Gedo oo ay ka goysay Jubbaland, si toos ahna ay u hoosgeysay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhinac walba weerar uga Axmed Madoobe, waxaana hadda la sugayaa tillaabooyinka xiga ay qaadi doonto, maadaama gobolka Gedo intiisa badan gacanta ay ku dhigtay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa lagu wadaa in ay ku kulmaan toddobaadkan gudihiisa xadka Wajaale, kadib xasuuqii ciidamada Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacawaaley, halkaas oo weeraro culus ay kusoo qaadeen, islamarkaana dad badan ay ku laayeen. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in qabanqaabada kulankaas hadda uu socdo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in madaxweyne Mustafa Cagjar dhankiisa uu tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo kulanka loo wareejiyo xarunta maamulka madaxweyne Biix uu ku shaqeeyo. Horey Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay uga wada hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan xadka Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale maamulka madaxweyne Ciro waxaa dacwad diblomaasiyadeed ay u gudbiyeen dowladda Etoobiya, taasoo ay ka gudbiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Waxaana xogu ay tibaaxayaan in dacwaddaas ay dowladda Etoobiya u gudbisay Somaliland ay ku qasabtay madaxweyne Mustafa Cagjar in arrinta dagaalka ka dhacay Dacawaaley uu kala fariisto hogaanka Somaliland, islamarkaana xal loo keeno dhibaatadii farabadneed ee halkaasi ka dhacday. Waxaa sidoo kale loo badinayaa in madaxweyne Ciro iyo Cagjar ay ka wada hadli doonaan kulankooda inta uu socdana diiradda ay saari doonaan gaadiid Somaliland ay ku xayirtay dekadda Berbera oo ay leeyihiin ganacsato u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo aan la garanaynin sababta Somaliland ay u xayirtaa, si yeeshee lala xiriirinayo dagaalka Dacawaley ka dhacay. Deegaanada Somaliland oo dhan ayaa si weyn looga hadalhayaa kulanka u ballansan yihiin Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo sidoo kalena si dhow loo eegayo natiijada kulankaas kasoo bixi doonta. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa toddobaadkan wuxuu ku casuumay saaxiibadiisii siyaasadda oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee u goostay dhinaca SSC Khaatumo Cabdirasaaq, isaga oo madaxweyne Ciro sida lasoo warinayo gacanta uu ku dhigay, dibna uu u kasbaday saaxiibadiisa eena ka carooday dhibaatada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xoogga uu saarayaa Cabdiraxmaan Ciro in dhinacyadaas dib uu u soo celiyo, islamarkaana gadoodka ay uga baxeen Somaliland laga qanciyo, si maamulka qayb ay uga noqdaan, islamarkaana ay furo ugu noqdaan xalinta SSC Khaatumo iyo Somaliland colaadda dhex taalla. Waxaa kulan aada loo ilaaliyey la filayaa in magaalada Hargeysa uu ku dhex maro madaxweyne Ciro iyo sidoo kale siyaasigaas horey golaha wakiilada guddoomiyaha ugu ahaa SSC Khaatumo u goostay, kaas oo diiradda lagu saari doono habka ugu fudud ee xiisadda labada dhinac loo soo afjari karo, iyo sidoo kale sidii maxaabiista faraha badan ee Somaliland looga hayo magaalada Laascanood loo soo deyn lahaa. Martiqaadka magaalada Hargeysa ee siyaasigan Oo horey xilal wasiir uu ka mid yahay uga soo qabtay maamulka Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib kulan Jabuuti ku dhex maray siyaasiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, oo iyaguna saaxiibo aada iskugu dhow ahaa, oo kulankaas lagu ballamiyey. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Ciro uu casuumo siyaasigan iyo xubno kale oo ka socday dhinaca SSC Khaatumo, waxaana la filayaa kulankaas dhankiisa iyo natiijada kasoo bixi doonta, iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin in kulankan furo u noqon karo isku soo dhoweynta Somaliland iyo maamulka SSC. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Etoobiya ayaa u muuqata weli inaysan far u qaadan u diyaargarowga in ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, xilli mudaxilaadka ay uga tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Africa ATMIS uu ku egyahay berri oo taariikhdu ay tahay 31-ka bisha Disembar sannadan 2024-ka. Saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya ee koonfurta dalka dhaca ayaa la sheegay inay sii adkaysteen kadib amaro uga yimid taliyaasha ciidamadooda oo ku amray in amniga saldhigyadooda ay xoogga saaraan, islamarkaana howlahooda si caadi ah ay usii wataan. Etoobiya waxay u muuqataa inaysanba isku qaadin in ciidamadeedu ay faarujiyaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan dheg jalaq ilaa iyo hadda u siinin go-aanka dowladda federaalku ay ku qaadatay in ciidamada Etoobiya qayb aysan ka noqon howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Inkasta oo Villa Soomaaliya dhankeeda war rasmi aysan ka soo saarin qorshaha bixitaanka ciidamada Etoobiya, haddana wax muddo kordhina looma sameynin, muddoxileedkooduna waa gabangabo. Shirka New York ee Qaramada Midoobeyna waxaa looga dhawaaqay in Etoobiya laga reebay ciidamada bedelaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Dhinaca kale, wakiilo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa soo hadal qaaday inaysan suurtagal ahayn in ciidamadoodu ay ka wada baxaan gudaha Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen inay sii joogi doonaan iyaga oo ka qayb qaadan doona la dagaalanka argagixisada iyo dabarjaridda kooxaha cadowga ah. Sidoo kale waxaa wakiiladan carabka ay ku dhufteen inay jiraan dowlado aan gobolka ahayn, kuwaas oo duulaan ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, kana shaqaynaya in Etoobiya meesha laga saaro oo sidaas xaalado amni darre ay kusoo kordhaan. Waxaa Etoobiya ay sheegtay inay diyaar u tahay howlgalka cusub ee Soomaaliya inay qayb ka noqoto oo lagu daro si amniga Geeska Afrika xasilintiisa ay kaalin uga sii qaataan. Wakiilka joogtada ah ee Etoobiya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku eedeeyey jilayaasha gobolka ka baxsan ee aan doorka ku lahayn howlgalka iyo nabadda gobolka inay qasayaan xaaladaha amniga ee gudaha gobolka ah. Howlgalka Midowda Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa soo gabangaboobi doona, howlihiisana waxay ku egyihiin 31-ka bisha Disembar. Waqtigaas waa waqtiga dowladda Soomaaliya ay u qabatay in dhankeeda Etoobiya ciidamadeeda ay ka bixi doonaan wadanka, maadaama sida Villa Soomaaliya ay sheegtay ciidamadeedu qayb aysan kasii ahaan doonin howlgalka cusub ee AUSSOM. Etoobiya waxay ku andacoonaysaa in mid ka mid a qorshayaasheeda ugu waaweyn ee gudaha dalkan ay u joogta ay tahay ka hortagga argagixisadu in gudaha wadankeeda ay u gudubto. Waxaa seysha lagu wada hayaa sida dowladda federaalku dhankeeda ay ku wajihi doonto ciidamada Etoobiya. Waxaa jira guux ku aadan in suurtagal ay tahay Soomaaliya in ciidamo Etoobiya u ogolaato howlgalka cusub inay ku yeeshaan, inkasta oo wararka ugu xoogan ay tilmaamayaan in dowladda federaalku gebi ahaanba sida go-aanka ay uga qaadatay ay uga dhabayn doonto Etoobiya ciidamadeeda inay la baxdo. Si kastaba, Etoobiya jawaabta ay arrintaas ka bixiso iyo tallaabooyinka ay qaado ayaa dhankooda la eegi doonaa iyo saameynta ay yeelato, iyadoo marar badan Addis Ababa horey ugu dhawaaqday in sinaba ciidamadeedu gudaha Soomaaliya aysan uga bixi doonin intii ay taagneed xiisadda adag ee u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, walow hadda kadib heshiiskii Ankara la filayo in go-aanada Addis Ababa ee qariska tuurnimada ahaa ay wax iska bedeli doonaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag wuxuu uga hadlay ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu ku dhawaaqay in dowladda ay qaadi doonto tillaabooyin adag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad xilka ugu kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda badaroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya kii hore ee xilka uu ka ceyriyey, ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in nafta la dhaafiyo dad aan waxba galabsan oo qaarkood ka mid ahaa ciidamada amniga dalka ka shaqaynayey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dilka dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle loogu geystay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliya, arrintaas oo falcelin xooggan dhalisay. Wiil Soomaaliyeed oo naftiisa ku huray oo habeen iyo maalin Kuu taagan in uu ku difaaco inaad disho, foolxumo ka xun ma jirto. In Soomaali ay isdisho waa cuduradeenna mid ka mid a, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray: waxaa wax aada u xun ah in qof adiga ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo adiga ku difaacaya inaad qalato, ayuu hadalkiisa ku yiri. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in dowladda ay qaadi doonto tillaabo adag oo looga hortegayo arrimaha noocaas oo kale ah, sidoo kalena tillaabo adag laga qaadi doono kuwii falkaas ku kacay oo aan marnaba laga hari doonin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxaa si weyn uga hadlay colaadaha kusii baahaya qeybo ka mid a dalka iyo dagaalada qabaa'ilada, isagoo sheegay tani inay tahay musiibo weyn oo Soomaalida dhexdeeda taalla, islamarkaana la dhegeysan la'yahay culimada iyo sidoo kale waxgaradka, la isku leynayana aana qabiil iyo dagaallo ay hurinayaan kuwo colaad oogayaal ah oo doonaya inay isku dhammeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Baaq ayuu u diray dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dagaaladu ay ka dhexeeyaan, isagoo dhanka kale waxgaradka, culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u istaagaan ka hortagga colaadahaas musiibooyinka ah ee mar kale kasoo labakacleeyay qeybo badan oo ka mid ah geyiga Soomaalida. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa markeedii ugu horreysay waxay ka hadashay sababta ay uga gaabsatay in ay u codeyso qaraarka lagu meelmariyey howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ee ATMIS bedelaya, iyo in howlgalkaas laga reebo ciidamada Itoobiya. War-saxaafadeed lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu go'aansaday in uu ka fiirsado taageerada qaraarka sababo la xiriira shuruudo aan weli laga fulin Soomaaliya si loo meel mariyo qaraarka 2719. Waxaa kale oo Maraykanku walaac uu ka muujiyey habka cusub ee taageerada dhaqaale ee howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, uma codeyn karno qaraarka ee na adeegsanaya qaab cusub iyadoon si buuxda loo tixgelin ujeedooyinka ku aadan miisaaniyadda la isku daray sida ku cad qaraarka 2719. Waa in la hubiyaa in habraacyadu ay u wanaagsanaadaan si nabad iyo xasiloonida ilaalinaysana ay u dhacaan, ayaa lagu yiri bayaanka Maraykanka. Maraykanku waxaa walaac uu ka muujiyey in habka la qaatay ay khatar gelin karaan xasiloonida lagu qabo qaabkan cusub ee muddada foga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoosta uu ka xariiqay inay ka go-an tahay taageeridda iyo xoojinta dadaalada Midowda Afrika ee nabad ilaalinta. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu xusay in Maraykanku sanad walba Soomaaliya uu ku bixiyo in ka badan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, isaga oo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee taageerada dhaqaale ku bixiya nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee caalamka. Gabagabadii, dowladda Maraykanka ayaa ku adkaysatay taageeradeeda hagar la-aanta ah ee ay siiso Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leedahay Midowda Afrika, iyada oo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida guud ahaan qaaradda Afrika. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa ka mid ahayd dowladihii ka aamusay inay u codeeyaan meelmarinta howlgalkan cusub iyo sidoo kale kareebidda Itoobiya ciidamadeeda ee howlgalka bedelaya ATMIS ee AUSSOM, waxaana su-aalo badan ay dul hoganayeen sababta Maraykanku arrintaas uga aamusay, iyadoo ugu dambeyntii xukuumadda Washington bannaanka keentay qorshayaasha ay uga gaabsatay inay taageerto howlgalkan xilli ay guddoominaysay shirkii lagu soo gebangabeeyey qorshihiisa ee Qaramada Midoobey ee New York ka dhacay. Guud ahaan intasaa kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.